Maxaa kalifay dowladda markii la sameynayo ama himilo cusub la dhisaayo, waxaa jira dowladnimo iyo daadejin. Annaka markaan reer Galmudug nahay, waxaan dareemaynaa inay noo soo hormartay dowladnimadii, musharixii, waxyaabahaas oo dhan, ayadoon la sameynin daadejintii xarumihii, ayadoon la sameynin oo aan dareemayno dadkii deegaanka yacni doorka u lahaa inay waxyaabahaas ka qayb qaataan aysan ka qayb qaadanin, oo daadejintii yacni aysan noo soo hormarin, dowladnimadii ay noo soo hormartay. Waxaa rajeynaya, ma raba inaan waqtiga yacni idinka dhameeyo, su-aashayda inaa fahanteen aan rajeynaya.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay caawa fadhigan, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka mudane Alcadaala oo halkaan maaragta caawa talabixinta fiican iyo ka jawaabidda iyo waxyaalaha la weydiinaa oo caawa ku soo bandhigeen dadweynaha ka jawaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, aniga magacaygu waa Xasan Kaynaan Xalane, waa xildhibaan Galmudug. Su-aashaydu anigu ma aada uma dheera, waa wax yaroo kooban. Muddo 6 sano ah ayaa maamulkii hadda aan ka tirsanay halkaan joogay oo shaqo maaragtay wadnay, magaalada si wanaagsan u wanaajinay, amnigii aan sugnay. Laakiin waxaa jiray oo wasiirka aan weydiinaya, gobollada bariga waxaa aad u haysta dadka muddo 20 sano ku dhadhow cadow balaaye ah oo ku fadhiistay oo ceel lahayn oo waxbarasho lahayn oo dhinac walba go'doonka ah. Musharaxa cusub mudane Axmed Xasan maxaa uga waxaysan gobollada Shabaabku haystee koonfure? Haddii Ilaahay xilka ku guuleeyo, waa musharaxa magaaladu soo dhaweeya, Ilaahay waa ku guuleynayaa, laakiin maxaa uga qorshaysan? Su-aashaas inaan maaragta ku weydiiyaan rabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo macali wasiir Alcadaala. Waxaan rabaa, waxaan qabaa laba su-aalood. Magacayga waa Axmed Maxamed Jaamac, waxaan ahay social activist ama qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Aniga su-aalahayga waxa ay quseyn doonaan processka doorashada ayay quseyn doonaan. Su-aashayda koowaad waxay tahay, mudane wasiir, suurtagal ma tahay in bulshada rayidka ah ee Galmudug civil society-geeda loo saamaxo in ay door korjoogtayn ah ku yeeshaan nidaamka doorashada ay u dhacayso? Mase maaragtayay qorshayseen arrintaas si adduunyada loogu xaqiijiyo hanaankan doorasho? Su-aashayda kale waxay tahay, marka aan u soo laabto dhanka xisbiga ama urur siyaasadeedka JSP oo murashaxu uu ka tirsan yahay, maxay tahay aragtida aad ku ilaalinaysaan marka la joogo dhanka doorashada bulshooyinka ay tahay in si gaara xaaladooda loo damaanad qaado, sida haweenka iyo naafada? Waa mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay, Faizo. Waa saxsan tahay. Waxay ahayd waqtigan waqti ka horeeya inaan idiin imaado. Waxay ahayd waqtigan waqti ka horeeya in fursad intaan ka badan aad heshaan. Runtii duruufaha dalkeenu uu ku jiro iyo waqtiga aan haysano ee doonayno doorashooyinka inaan ku dhammayno dalka oo dhan oo ciriiri ah awgeed, waa ka cudur daaranaynaa in waqtigii ay ahayd inaad heshaan aydan helin. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, kuu ballan qaado, hadda halkan xisbigu wuxuu ka samaystay oo uu ku leeyahay wakiilo rasmi ah si lamida dalka oo dhan, gaar ahaan goobaha hadda doorashooyinku ay ka socdaan. Waxaa la furay xafiiskii iyo xaruntii xisbiga. Waxaa halkan jooga kaadirkii iyo howlwadeennadii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si fiican inaad uga bogan doontaan oo si fiican aad arrintaa ugu heli doontaan, gaabiskiina aan buuxin doono wixii gaabis soo dhacay insha Allahu tacaala. Waqti fiican oo dadku ay ku fahmaan oo ay uga qayb qaataan oo ay ku tartamaan insha Allahu tacaala inaad heli doontaan ayaan muxuu ahaa rajaynayaa, waana ku dadaalaynaa arrintaas. Waxaa ku xigay.
Xildhibaan Xasan Kaynaan adeerkay, arrinta gobollada ama meelaha khawaarijtu ay joogaan dhulka bariga ee Galmudug, runtii waxyaabaha ugu waaweyn, sida hadalkayga aan ku bilaabay, ee ahdaafta madaxda qaranka ah oo uu ka mid yahay musharaxa hogaamiyuhu, waa in khawaarij dhulkan laga suuliyo. Waad ogtihiin reer Galmudug haddaad tihiin waktiga iyo xoolaha iyo dhiigga dowladda federaalka ay ku bixisay in khawaarij laga dulqaado dhulkan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb bila ayuu fadhiyey oo uu joogay, oo aad garan kartaan qiimaha ay leedahay madaxweynaha qaranka in intaas joogo. Dad uu ka mid yahay murashaxa hadda lasoo sharaxay iyo dad kale oo wasiiro iyo xildhibaanaha iyo mas-uuliyiina inay bilo duurka jiifeen waad ogtihiin. Dadkiina halkan joogoo dhan dagaalka inaad ka qayb gasheen waad ogtihiin. Marka hadafku halkaas ayuu naga joogaa. Khawaarijtii awooddoodii iyo tabartoodii dhulkan aad baan u yaraynay. Marka siyaasadda murashaxa iyo sababta ugu weyn ee xisbigu ama urur siyaasadeedku uu u endorse gareeyey ama uu fursadda u siiyeba waa arrintaas, waa inuu khawaarijta cirib tiro. Marka uu yimaado ayaan mar kale ku celinayaa, jadwal wakhtiyeysan oo maalmaysan oo dhulkaas ku saabsan oo aan dheerayn ayuu insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Shaqo ka horeysa oo ka muhiimsan oo wakhtigiisa uu gelin doonana ma jiri doonto insha Allahu tacaala. Walaalkay Axmed Maxamed wuxuu ka hadlay arrinta oo doorashada ma loo ogol yahay korjoogto. Axmed Maxamed Jaamac ee bulshada rayidka, Axmed, waa loo ogol yahay, waana waajib inay korjoogto noqdaan. Dabcan guddiga qaran ee doorashooyinka ayaa iskale. Sidii hore uga dhacday doorashadii gobolka Banaadir ka dhacday iyo doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacdayba, waxaa joogay korjoogto ka socotay bulshada rayidka ah, saxaafadda, korjoogto caalami ah ayaa intaba joogtay. Galmudugna sidaas oo kaleeto ayay insha Allahu tacaala noqon doontaa. Waxaan ku ballan qaadayaa arrintaas inaad fursad u heli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad korjoogtaysaan oo aad ka qayb qaadataan. Midda ah aragtida JSP ee ku saabsan dadka baahiyaha gaarka ah leh, prioritieskooday ka mid tahay runtii, waana siyaasad cad ayay ka leeyihiin oo ayuu ka leeyahay urur siyaasadeedku, oo fursad iyo hortirin siinaysa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Sidoo kaleeto ururku wuxuu dadaal gaar ah iyo hardan adagoo gaar ah ku bixiyaa in la ilaaliyo xuquuqda haweenka, gabdhaha, in xuquuqdooda la ilaaliyo oo xaqa ay leeyihiin ay helaan. Waxaanad ka arki kartaan shaqooyinka xisbiga iyo qaab dhismeedkiisa iyo sidoo kaleeto dadka xisbigu uu u sharaxanayo golayaasha muxuu ahaa degmooyinka iyo golaha wakiilada intaba, oo ay ka go'an tahay in la ilaaliyo, horena loo ilaaliyey qoondada gabdhuhu ay leeyihiin. Marka waxaan kalsooni ku qabnaa inaan ahaan doono urur siyaasadeedka fursadda ugu badan siiya dadka baahiyaha gaarka ah leh, sidoo kaleeto gabdhaha, oo aan rajo ka qabno inaan dhaafsiino 30%-kii lagu xiray insha Allahu tacaala oo ka badan ay helaan. Aad baa umahadsan.